Caawiya, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii aa ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Filimkan waxaa lagu magacaaba Altered. 65 sano ka hor dagaalka nukliyeerka ayaa adduunka ka dhacay, waxayna ku dhowaatay dunida inay dhammaato. Dhammaan korontada iyo waxyaabihii la isticmaali jirana waa la waayey. Keymaha Amazon waxaa ku noolaa nin saynisyahan ah, wuxuuna ka raadinaya ubax. Ugu dambeyntina wuxuu helay ubax genius, kaasoo tamar lahaa, dunidana dib u soo celiyey. Markaas kadib waxaa lagu daaweeyey caruurta dhibaatada kasoo gaarta nukliyeerka. Qaarkoodna way ku caafimaadeen 90%, 10%-ka soo hartana wax waa loo qaban waayey, sababtoo daawada wax way u tari weysay. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa kuwa ku caafimaada oo u nool sida boqortooyadii oo kale. Kuwa kalena waa la liidaa oo waxaa laga dhigaa shaqaalooyin, waxayna qabtaan shaqada nadaafadda iyo waxyaabo lamida, mana loo ogolaado badanaa inay dadkaas soo dhex galaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Kooli oo iska dhigaysa inay meesha arday ahaan usoo booqatay. Leon wuxuu ahaa nin cuuriyaana, wuxuuna iska dhigaya nin nadaafadda qabanayo. Markaas kadib meeshan ayuu jabsanayaa. Gudaha markuu soo galana maabka ayuu fiirinayaa. Isla marhaantaas wuxuu arkaya laba askari meeshan joogto. Dooligan yariiska ayuu u dirayaa. Askari ayaga kamid ayaa qabanayo. Sun ayaa sanka galaysa, wayna suuxayaan. Markaas kadib furaha ayuu ka qaadanayaa, wuxuuna rabay inuu qaybtan gaas ku furo, waxaana suuxaya dadka meesha ku jiray. Asagana maaska ayuu xiranayaa. Wuxuu rabay gudaha inuu galo, laakiinse koodka ayaa ka diidayo. Markaas kadib Kooli ayuu la soo hadlayaa, wuxuuna dhahaya, "Koodka iisoo ogow." Iyadana ardaygan ayaaba la dagaalaysaa, waxayna rabtay inay koodka hesho keliya. Ardada dhanna way qaylinayaan. Ninka askariga ayaa soo dhex galayo. Markaas kadib koodka ayaa kaxadaysaa intuu xalinayo. Markaas kadib Kooli koodka ayaa akhrinaysaa, Leon ayaynu sheegaysaa. Asagana sidaas ayuu gudaha kusoo gelayaa. Ugu dambeynna wuxuu fiirinayaa saacadda hooyadiis ee siisay, waxaana ku qornayd "Dhammaanteena mid ayaa nahay." Markaas kadib wuxuu bilaabayaa shaqadiisa, wuxuuna jarayaa dhaladan si uu ubaxa ula soo baxo. Ubaxa markii uu jaraayana geed ubax kamid ayaa faniinayo, alaarmigoo dhanna wuu qaylinayaa. Markaas kadib asaga ubaxiisa ayuu xareysanayaa, wuxuuna soo qaadanaya geed kale oo meesha taalay. Alaarmiga marka banaanka laga maqlanay, dhammaan ardada meel ayaa loo wadaayay. Markaas kadib Kooli waxay isku dayaysaa inay ka harto si ay Leon u sugto, laakiin askariga ayaa dhahaya, "Soco." Isla markiiba Leon ayaa arkaysaa safka ayaana galayaan. Baaritaan ayaa la sameynayay. Wuxuu ka tuuraya bombalada. Markaas kadib bombaladeeda ayay ka qaadanaysaa. Leon markii la baarana waxaa lagu arkaya saacadan oo keliya. "Hooyaday ayaa isiisa," ayuuna ku dhahayaa. Markaas kadib ninkan kalena caruurta ayuu baarayay. Kooli ayaa kusoo aadayso, ubaxana bombalaha wadato ayuu ku jiraa. Daqiiqad kadib waxaa arkeynaa Leon iyo Kooli oo wadada joogaan. Waxayna shaashad weyn ka arkayaan warbixin Faranki soo gudbinayo. Wuxuuna dhahaya, "Waxaa rabaa barnaamij inaan qabano." Barnaamijkaasna geneticska ayaa loo qabanayaa. Naag Miiraal dhahaya ayaana ka heesayso. Waxayna dhahaysaa xafladaas tikid la'aan ayaa lagu soo gelayaa, laakiinse dadka specialka looma ogoleen. Laakiin Leon iyo Kooli waxay raadinayeen qaab ay meeshaas ku geli karaan. Markaas kadib waxay arkayaan meeshaan oo ciyaar ka dhaceyso. Isla mar ahaantaa ninka miskiinka ayaa banaanka loo soo tuuray. Maqaayadda banaankeedana geneticska ha dhintaan ayaa lagu qoray. Dhanka kale waxaa arkaynaa heesaayadda Miira oo isdiyaarinayso. Gacanyaraheeda ayaa umaanaya, wuxuuna dhahayaa, "Meeshaas dad fara badan ayaa kasoo qaybgalayaan, bal ka waran haddii ay dhibaato kaa soo gaarto?" Miirana way xanaaqaysaa, waxayna ku qaylinaysaa gacanyaraheeda, waxayna dhahaysaa, "Midaas ma dhici karto, anigana dadkaas inaan la kulmo diyaar muu yihi." Markaas kadib waxaa arkaynaa Leon iyo Kooli oo isla socdaan. Ciidamadan ayaa istaajinayaan, waxayna jeekareynayaan kaararkooda. Leon intuu adeeganayni, Kooli TV-ga ayaa Faranka ka fiirsanaysay. Asagana wuxuu sheegayay inuu dadka caawi doono. Markaas kadib Leon wuxuu ku dhahayaa, "Shoppingkeena waa dhammaysan, haddana waa inaa baxnaa." Ugu dambeynna gurigooda ayay tegayaan, waxayna ku leeyihin meel iskafaale ay dhigaan dhirta iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Markaas kadib waxaa arkaynaa Leon oo ubaxi farsameynayo. Ugu dambeyn jabjab ayuu ka dhigayaa, wuxuuna ku daaweynaya dadka dhibaatada haysato. Ugu dambeyn way ka tagayaan customerkiisa. Markaas kadib taleefon ayaa loo soo dirayaa, waxaan la dhahayaa, "Arrin ayaa rabaa inaa noo qabatiin." Wayna ka fogeed meesha. Koolina waxay dhahaysaa, "Arrintaas anaga ma samey karno." Isla mar ahaantaas waxaa taleefonka qaadaya Leon, wuxuuna dhahayaa, "Howshaa rabto waa kuu qabanaynaa." Koolina waxay dhahaysaa, "Meeshaas khatar waaba ogtaa, soo maahan? Anagana ma aadi karno." Asagana wuxuu dhahaya, "Waa aadayna, waana ku qasbannahay." Ugu dambeynna waxay isku diyaarinayaan inay soo baxaan. "Kood walba lagu galaayan anigu waa haysta," ayuu dhahayaa. Labadooda ayaa soo raacayaan, waxayna imaanayaan maqaayadda ay u baahnaayeen. Iridda gadaal ayay kasoo galayaan. Ninkan ayaana u habeenayaan qalabka uu u baahan yahay. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa dad kasoo galaya albaabka restaurantiga, waxayna kasoo jeedaan geneticska. Leon ubaxi qayb kamid ayuu qalabka ku xiray. Ugu dambeynna wax walbay u hagaageen, wuxuuna sugaya lacagtiisa in loo keeno. Dhanka kale waxaa arkaynaa kuwa geneticska ka socdeen oo baabi'inayaan dhammaan dadka specialka meesha joogay. Waxayna rabeen inayn hal qof meesha uga tegin. Ninka Leon oo qalabka ku xiraayeen, isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa isagoo dhaawaca. Leon agtiisa ayuuna tegayaa. Leon wuxuu fahmaya inay dhibaato meesha ka jirto. Inta Niil ku imaan ka baxsada ayay isdhahayaan, laakiinse albaabka gadaal wuu furmi weynayaa. Markaas kadib Leon wuxuu dhahayaa, "Ii keen ninka aa qalabka ku xiray." Qolada geneticskana gudaha ayay soo galeen, waxayna dhul ku arkeen ninka Leon oo qalabka furanayay. Leon iyo Colin way isqarinayeen, shaabadda ayay meelaha dhan ku qorqorayeen. Waxayna dhahayaan, "Qof nool meesha inaa uga tagna ma rabno." Markaas kadib labada nin ee geneticska way isdagaalayaan, iyagoo isku qaylinayana waxaa ka dhacaya Kaarkaasiitan waxaa qabanaysa Kooli. Isla markiiba dhawaaqa ciidanka ayay maqleen, waxayna rabeen inay baxaan, laakiinse Leon wuu adkeysa weynaya, wuxuuna sameynaya dhawaaq. Markaas kadib way kusoo jeesanayaan, waxayna rabeen inay dilaan, laakiinse suudka oo wata ayaa caawiyey, wuuna dagaalamayaa. Geneticska ninka hogaamiyayana maaskiga ayaa ka furmay. Markaas kadib Leon ayay iskugu tagayaan. Koolina way soo baxaysaa si ay u caawiso. Markaas kadib albaabka ayuu si xoog leh u furaya Leon, waxaana caawiyey suudka oo watay, wayna ka baxeen meesha. Markaas kadib Leon way ku adkaanaysaa inuu suudka ku socdo, wuuna dhacdhacaye. Markaas kadib Kooli ayaa fiirinayso, waxayna arkaysaa suudka lugtiisa inay dhaawacan tahay. Booliiska ayayna ka dhuumanayeen. Ugu dambeyntiina way caawinaysaa si ay gurigooda u tagaan. Maalinta xigta waxaa arkaynaa warbaahinta oo ka hadlaysa weerarka, waxaana la arkayaa sawir Kooli iyo Leon oo sii ordayaan, waxaana lagu eedeeyey inay ayaga kamid yihiin dambiilayaasha. Markaas kadib booliiska wuxuu dhahayaa dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo qabanaya. Leon iyo Koolina arrintaas aad ayay uga naxeen, sababtoo ayaga dambiilayaasha kuma jirin, waxayna ogaayeen dambiilayaasha mid kamid wejigiisa inay arkeen. Markaas kadib kaarkan ayaa fiifiirinaysaa, waxayna xaqiiqsanayaan geneticska inay ka dambeeyeen arrintan, ayagana dusha laga saarayo. Markaas kadib Leon wuu xanaaqaya, dharkiis ayuu urursanaya, wuxuu rabay inuu meeshan ka tago, laakiinse Kooli waxay dhahaysaa, "Sidee ku baxaysaane? Anaga dadka ma caawinayna miya?" Asagana wuxuu dhahay, "Dhibaatada ku dhex jirna muu jeedid miya?" Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Nafsadaada keliya ayaa ka fikiraysaa," wayna ka cararaysaa. Markuu ka daba takis dhaha wuu weynayaa. Markaas kadib wuxuu xasuusanaya yaraantiisa. Qolka aabihiis markuu soo galana wuxuu arkay sawirka urku jirta asaga laga qaaday, wuxuuna ahaa dadka specialka daaweysmiin. Aabihiisna uu ka niyad jabay, hooyadiis ayaa mar walba dhiirgelin jirtay. Markaas kadib qalabka ayuu sameynayaa. Kooli markay soo laabatana waxay arkaysaa qalabkoo la habeeyey. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa inay dhiirigeliso. Ugu dambeynna qalabka ayuu baroobo ku bilaabaya, wuxuuna rabay inuu si fiican ugu shaqeeyo, xataa inuu ku dagaaltami karo. Birtuu gacanta ku haya ayuuna kala jebinayaa. Markaas kadib wuxuu ogaanaya suudku inuu awood leeyahay. Koolina waxay isku dardaraysaa chemical si ay awoodda suudka kor ugu qaado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Miira oo showgeeda la gaaray. Dhammaan dadkana way kasoo qayb galeen. Qofka isku daya shabaqa inuu soo korane waxaa ka celinayeen waardiyayaasha. Ugu dambeyn showga wuu soo dhammaaday. Markaas kadib waa lasoo weeraraya Miira, waxaana laga dilaya nimanka waardiyayaasha. Meeshaan ayaana la keensanayaa. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa ayagoo Miira dhibaatay rabaan. Leon oo suudka xirana kor ayuu saarnaa. Markaas kadib wuu istusayaa, wuuna kusoo boodayaa si uu u badbaadiyo Miira. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa asagoo caleemo korkiisa kasoo baxeen. Wuu la yaabaya midaas. Sidaas xitaa dagaalkiisa ayuu hore usii wadanayaa. Markaas kadib caleenta way kasii daraysaa, wayna ku duuduubmaysaa. Kooli ayaa imaanaysa, waxayna u wacaysaa Miira. Leonna waa la isugu tagayaa, laakiinse asaga dagaalkiisa ayuu sii watay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Leon oo dhulka la dhigtay, waxaana rabay in qalabka laga dhibaateeyo. Isla mar ahaantaas waxaa imaanaysa Kooli. Nin kamid ayay gaariga ku dhufanaysaa. Markuu gaariga soo galana Miira way ka naxaysaa. Gurigooda markay tagaan waxay hubinayaan inaan la daba joogin, ilbaabada ayayna xirinayeen. Wadooyinkan ayaga ayaa laga raadinayay, ayagana TV-ga ayay ka fiirsanayeen warbixinta socoto. Waxaana la dhahayaa Miira dadaal aqoonin ayaa afduubteen. Markaas kadib way soo kacaysaa, waxayna u imaanaysaa ninka badbaadiyey, waxayna ku dhahaysaa, "Aa ku caawiyo, waxaan aqaanaa dhakhtar fiican, isaga ayaana kugu wici doonaa." Kooli markay imaadana waxay dhahaysaa, "Waa herowgii ubaxa." Markaas kadib Leon wuxuu dhahay, "Sidee wax u jiraan?" Miirana waxay dhahaysaa, "Aniga inaa baxa ayaa ku qasbanahay, sababtoo beri barnaamij ayaa leeyahay." Laakiinse Leon ayaa ka diidayo, wuxuuna dhahay, "Nafsadaada halis ayaa ku jirtaa, adiga oo keliya maahan, fareenka xataa way calaamaysteen. Barnaamijka oo beri dhigayan inay aadaan ayaa laga yaabaa." Miirana qof ayay rabtay inay u wacdo, laakiinse Leon ayaa ka celinayo, wuxuuna dhahay, "Dhibaato ayaa nooga imaan karto." Markaas kadib qorshe ayay sameynayaan. Maalinta xigta Miira iyo Leon way soo raaceen, waxayna imaanayaan meesha fareenka xafladda uu ku dhiga rabay. Markaas kadib waxay iska dhigayaan lamaane isla socday, waxayna dhahayaan, "Meeshaan inaan ka qayb galna ayaa u imaanay, waana nal ku casuumay." Gudaha ayaa loo soo gudbinayaa. Intay sii socdaanne Leon wuxuu arkaya furo meesha saaran, hore ayuuna u qaatay. Markaas kadib waxay sameynayaan qorshe ay dadka ku badbaadinayaan. Dhammaan dadka meesha joogana qol ayay ku aruurinayaan. Isla mar ahaantaas qolada geneticska ayaa imaadeen. Asaga markay arkaan way weerarayaan, asagana bambooyin gaas ayuu wejiga ka marinayaa. Ugu dambeynna way wada dagaaltamayaan, ayagana waxay go'aansanayaan qofka inay iska dilaanbo. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo dhulka ku rideen, wejiga maaskaraadada ugu jirtana way ka furantay. Nin geneticska kamidana wejiga ayuu ka garaafeenayay. Isla markaasna securityga Farankis ayaa imaanayaan, meesha ayaana ka cararayaan kuwa geneticska ahaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Miira oo hoos usoo degtay. Farankis ayaana wax walba u sheegaysa siday u jireen. Markaas kadib Farankis wuxuu u hambaliyeenayaa Leon, wuxuuna ku dhahayaa, "Karti ayaa leedahay, shaqo wanaagsanna waa qabatay." Farankis haddii dib u fiirino waa Leon aabihiis. Koolina arrintaas markay ogaato way ka xanaaqaysaa, meeshan way ka tegaysaa, sababtoo Leon hore uguma sheegin. Farankisna dadkao dhan wuu u cadeynayaa midkan inuu wiilkiisa yahay, wuxuuna dhahayaa, "Xilligan kadib specialka kuma jiraayo, geneticska ayuuna kusoo biiri doonaa. Arrintaas sitin waa inaa gudbisiin." Isbuuca xiga waxaa arkaynaa Farankis oo rabo qorshihiisa inuu horgeliyo. Markaas kadib TV-ga waxaa laga sii deynayaa dadka specialka ahaa in meel loo sameeyey, waana la qaadaya meeshaas si ay u degaan. Baaritaan ayaana lagu sameynaya dadka specialka ah. Farankisna wuxuu dhahayaa, "Dadkaas muwaadiniinta waa in xaqooda la dhooraa." Markaas kadib waxaa arkaynaa Farankis oo wiilkiisa u imaaday. Leonna wuxuu dhahaya, "Maxaa nooga tagtay?" Farankisna wuxuu dhahaya, "Aniga idinkama fogaanin." Mawduuca ayuuna u bedelayaa, wuxuuna dhahayaa, "Adiga si aa u caafimaad leed ayaan u baxay." Markaas kadib wuxuu dhahaya, "Hooyaday way dhimatay." Asagana waa ka xumaha ayuu dhahayaa. "Intaa bixin kor, warqadda idii qoro waa midaan." Leon ayuuna u dhiibayaa. Warqadan waxaa ku qorneyd, "Nolol farxad la iigu noolaada." Markaas kadib wuxuu arkaya Leon hooyadiis sawirkeeda oo meesha ku jiray. Leon asagoo aabihiis raadinaya ayuu weynaaday, qalbigiisana xanuun fara badan ayaa ka buuxsamay.
Wuxuuna jeclaa ayagoo qoys kaamil ah inay noolaadaan. Wuuna iska oynayaa, sababtoo wuxuu dhahay ma yaqaano. Isla marxaantaas Miira ayaa imaanayso, waxayna dhahaysaa hawo fresh ayaa kusoo siinaya. Banaanka markuu soo aadan, meeshaas ayuu Kooli kula kulmayaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, aniga qorshaha inaa ogaado ayaa rabaa. Faranka waxyaabaha uu wada weli ma fahansani. Waxaan rabaa siday wax u socdaan warbixin fiican inaan ka helno. Koolna waxay dhahaysaa kaamira ayaa u baahannahay, dhaqaatiirtana qof ayaa wadan si ay u soo daaweeyaan. Koolna ayaga ayaa kaamira kasoo qaadatay, labka ayayna ku duubaysay. Farankina howsha hala bilaabo ayuu dhahayaa. Howshaasna wax kale maahan, dadkan lama badbaadinayo mana la daaweynayo ee ayaga ayaa la rabaa wax muhiima in laga shubto. Markaas kadib labka ayuu marinayaa, wuxuuna dhahayaa, anaga waxaa u baahannahay cirbadan oo keliya waaye. Dadka genetics-ka ayaana isku durayaan, da'da ayaana looga hortagayaa, qofaa dhaafaysiina maahan, xataa wiilkayga waa ku daraysiin. Koolina wax walbo meesha ka dhacayo waa duubtay. Markaas kadib waxay u daaraysaa dadka meesha joogay. Miirana arrinta dhacda aad ayay uga xumaanaysaa, iyadoo ooynaysa ayayna ka raaligelinaysaa. Markaas kadib waxay dhahayan, adiga midaan qalad kuma lihid. Leonna wuxuu dhahaya, hooyaday waxay dhihi jirtay isgarab istaaga. Koolina waxay dhahaysaa, furaha storageka aniga ayaa haayo. Markaas kadib subaxii waxaa arkaynaa asagoo loo diyaariyay in cirbad la duro. Aabihiis ayaan u imaaday. Asagan markuu u dhawaada, gacanta ayuu xoog ugu qabanaya, wuxuuna dhahaya, waxaa damacsanta oo dhan aniga waa fahansanahay. Aabihiisna wuxuu dhahay, waxaa damacsanaha ma lahan, adiga ayaa rabaa inaa ku daaweeyo, asagana bahal ayaa tahay ayuu ku dhahayaa, wuuna kasoo tegayaa. Markaas kadib Leon iyo Coli waxay imaanayaan qolka waardiyayaasha. Asagana waardiyayaasha ayuu garaacayaa. Mid kamid a wuxuu isku dayaa inuu batoonka taabto, laakiin asaga ayaa ka hortagayo. Markaas kadib kombiyuutarka ayay tagayaan, xogta muhiimka ay u baahan yihiin ayay ka baxsanayaan. Waxayna dhahayaan, booliska ayaa u dhiibeynaa. Intuu dagaalka kala aadina, Miiraa way shuminaysaa. Markaas kadib nimankan ayaa lagu soo dalbanayaa. Leon iyo asxaabtiisa oo dhan waxay go'aansanayaan inay dagaaltamaan. Meeshan buuq fara badan ayaa ka dhalanayo, midba midka kale ayuu la dagaalayaa. Ugu dambeynna waxaa arkayna ayagoo sidaas u dagaaltamayaan in lasoo diray ciidamo kale. Ciidamadaas laakiinse way hubeysan yihiin oo qoryo ayay wataan. Markaas kadib meesha way ka kala cararayaan Leon asxaabtiisa, laakiin weli waxaa sii dagaalamaya dad badan oo special ka mid ah, waxaana ka mid ahaa Leon. Markaas kadib Leon waxaa loo soo baxsanaya biskoolo, wuuna ka cararayaa. Qolka securitygana waxaa arkaynaa Miira oo nin ceejo ku qabanayo. Colin waxay isku dayaysaa inay ka fajiso. Markaas kadib nin special kamid ayaa madax wax ka marinayo. Xogta ay kombyuutarka ka baxsanayeenna wax yar ayaa uga dhinneed. Dhanka kale waxaa arkaynaa Leon oo ninka tuug ahaa garaacayo. Soo u wadana wuxuu geynayaa qolka labka. Markay meeshaas soo wada galaanne, wuxuu isku dayaa meesha inuu ku dilo, laakiinse Leon wuxuu furayaa uu xitaa martalaha meeshuu ku xirnaa. Ugu dambeynna wuxuu jebinayaa miraayadaha. Leonna darbe ayaa lagu dhufanayaa, wuxuuna ku dhacayaa miraayada ubaxa. Ninkaana wuxuu raba inuu kow ka siiyo. Markaas kadib Leon ubaxa ayuu soo goynayaa, sababtoo wuxuu ogaa inuu geedka falaara deynayo. Sidaas ayuuna ninka ku dhintay. Booliskana waa imaanayaan, Faranka asxaabtiisana waa la qabanayaa. Weliba waxay arkaan cirbadihii la sameynayay. Kooli, Miiraan, Leon ayaa soo fiirinayaan. Miiraan way shuminaysaa ugu dambeyntii. Markaas kadib waxaa arkaynaa wariyayaasha oo soo dayeen Faranka sirtiisa. Dhammaan dadkan TV-ga ayay ka daawanayeen. Warbixinta lasoo baahiyena Faranki way gaartay. Farankina wuxuu go'aansanaa inuu baxsado. Markaas kadib dadka waxaa loo sheegayaa inay xornimadooda dib u heleen. Waxaana la dhahaa, meel alaali meesha rabtiin waa aadi kartiin. Miira iyo Kolina waxay u tagayaan Leon. Miirana aad ayay uga faraxsan tahay in Leon xiriir la samaysay. Aabihiis ayaana si qarsoodi kor uga fiirinayay. Filimkan meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddaa ka heshan, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Hadday jiraan filimo kaloo xiiseynaysiin, waa ii soo diri kartiin, commentiga iigu soo qora.